Barnaamijka dooda arrimaha qoyska iyo xaaladda shaqo la'aaneed ee haysata dhalinyarada Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada reer Puntland. Waxaa doodan ka faaloonaya Cabdulaahi iyo Axmed oo labaduba ka mid ah howlwadeenada xafiiska. Su-aasha koowaad waxaa ku bilaabaya Axmed: maxaa sababi kara in waalidiintu ilmahooda wax wada baraan? Soo dhawo, Axmed.
Aad u mahadsantahay, Nasteexo, oo ku dhawaaya CCTV. Adiga iyo Cadahana aad baa idin salaamaya. Su-aasha qurux badan aad baa usoo dhaweynaya. Haddaan u galo su-aasha ah maxaa sababi karaa in waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda dhan ay wax wada baraan, ugu hore horta waxaan is dhihi karaa waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo ah dee dad aad iyo aad u wanaagsan, oo dee waalidiintu waxaan is dhihi karaa waxaan haysanaa waalidiinta ugu wanaagsan dunida. Sababtu waxay tahay waalidku wuxuu jecel yahay mar kasta ilmihiisu inuu horumaro oo wax barto oo mataqaanaa dadka ugu sarreeyo. Hadduu 5 dhalo iyo hadduu 20 dhalo iyo hadduu 10 dhaloba, wuxuu rabaa inuu wax wada baro oo mataqaanaa kulli ay wax wada bataaneen. Marka waxaa is dhihi karaa waxa sababi karaya waxay tahay waalidiinteenna oo ah ama dadka inagayna dhalay ama dadka Soomaaliyeed oo aad dad aad u wanaagsan, jecelna ilmahoodu inuu horumaro oo wax barto. Taas baa is dhihi karaya baa sababi kara in dadka dhan wax la wada baro.
Waa mahadsantahay, Axmed. Kusoo dhawaa, Cabdulaahi, fikirkaaga dhiibo.
Naseex, aad baa mahadsan tahay. CC TV baan igu mahadcelinayaa. Haddaan su-aasha u galo, anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay waalidkiina waa dee waxintaan soo waalidkiisa iyo dee waalidiinta qaybtooda way kala duwan yihiin, fikirka way kala duwan yihiin, oo danta iyo duruuftuna waa jirtaa, oo dee qayb baan awoodi karin, qaybna waa awoodaa. Inta badan waxaan filayaa iyadoo la awoodo qaybtood, waxa u badan wax la barin waa hablaha oo dumarka u badan. Iyagana inta badan dee caqabadaha guriga iyo hawsha guriga iyo waxsaas ay la dadku la jecleysaan oo jecla ka haysataa. Inta badanna markii sanadadan dambe la fiiriyo ragga iyo dumarka markii laga hadlo, waxaa moodaa xagga waxbarashada inay dumarku ku fiican yihiin oo aada ugu fiican yihiin, ugu horumarsan yihiin oo waxbarashadu soo kabanayso. Aan waxaan aaminsanahay inaan cidna kala xigsan, laakiinse dee ay duruufta keentay qaybtood ay jirto, qaybna dee iskood ay uga reebeen oo danay uga faa'iideysanayeen shaqa iyo hawl kale uga faa'iideysanayeen baa dhici karta. Aan saas uga bixi lahaa su-aasheeda.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Su-aasha xigta waxay leedahay: maxaa u xal ah qofka aan waxbaran? Seese waalidku ula tacaamuli karaa? Kusoo dhawaa, Cabdulaahi.
Naseex, aad baa u mahadsan tahay. Sanadadan dambe ama waqtiyadan dambe, sanadadan dambe, tacamulku wuxuu iska ahaa waalidku waxbarashada wax iska ahayd baan dhihi lahaa way iska yareed, sababta ah jaamacad in laga baxo, dugsi sare, dugsi hoose, in kor loo soo socdo dee wax micnaa ma samaynayso. Laakiinse waxa micna samaynayay qofku skills hadduu leeyahay, oo 100% qofku hadduu skills leeyahay, iska daa u yartahay korontada hadduu yaqaano qofku, meel buu ka shaqaysan karaa oo shaqo waayimiyo, oo hadduu guri dhisay la dhisayo isaga unbaa dhihi kara qadaraaska qaadanaya ama dhismaha anaa korontada gelinaya. Ana waxaan dhihi lahaa waalidku inta badan ay u tixgeliyeen ilmahooda haddii ay skills rabaan, 100%na aan ku dhiirigeliyeen inay skills bartaan. Muhiimaddu maaha in shaqa la helayo, shaqa la'aanta awgeed way jirtaa Soomaaliya, wayna buux intii la doono, 70% ka badan baa shaqa la'aan dadka. Laakiinse skillska markii la dhaho shaqa la'aan ma noqdaan. Waa aragteen qofku markuu subaxa soo kaca ama ka fundiga ama kan injineerka shaqa ma waayo, 100% wuu helaa. Marka skillska inuu tixgeliya waa jeclaysanaa.
Mustaxa, horta waa soo Cabdullaahi sheegay weeye. Sidana shanta farood Ilaahay ma aanu simin. Dee 10 qof ama 20 qof ama 5 qof ama intii Ilaahay ku siiba, khasab maaha inay wax wada bartaan oo yacni buug qaataan oo jaamacad ka wada baxaan oo saas wada noqdaan, khasab maaha. Mid Cabdullaahi baa ku raacsan oo ah qofku haddaanu wax baran in wax kale lala fiiriyo, sida xirfadda oo kale. Dee qofku inuu jaamacad ka baxo, 15 qof oo aa dhashay, 15-ka qofba ay dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad wada dhigtaaniin, horta dee khasab ma wadaha, wax sababayana ma jiro. Marka waxaa is dhihi karaa sida Cabdullaahi ba sheegaba oo kale, qofka in xirfad lala fiiriyo oo xirfadaha oo kale mataqaanaa loo fiiriyo, chance loo siiyo in xirfad barto oo kale. Haddii uu xirfad baran waayaan, waxyaabo kale chance loo siiyo. Qofkuna mar kasta waxa fiican waxa uu isagu ku qanacsan yahay. Dee wixii haddaanu rabin oo uu raalli ku ahayn oo uusan waxba baranayn, waxaa is leeyahay waalidku waxa fiican intii caqabad ku noqon lahayd oo cadaawad ka dhex dhalan lahayd ilmo iyo waalidkiis. Inta badan waalidku dee iyagaas mataqaanaa arrimahaas kale markay dhacaaniin oo ilmuhu waxbarashada diido, waalidku way ceyriyaan, way baaciyaan, bax tag bay dhahaaniin, wax baran bay dhahaaniin. Taasna waxay fududeysaa qofku inuu si fudud ku noqdo saaqid uusan waxba uusan baran bay sababtaa. Marka waxaa is leeyahay waalidku iyagoo waalidkii ilmahan ilmahoodii uu yahay, haddii waxbarashada ay sababi noqon weydo inuu barto, inay dee siyaabo kale ula tacaamulaan oo waalidnimo leh, aan la cayrin, aan la faquuqin, aan khasab lagaga dhigin hadduu wax baranayn inuusan xaafadda joogin. Taas waxay fududeynaysaa saaqidnimada iyo mataqaanaa qaadka balwadda iyo wixii lamid ah, ama gabadha inay carardho meelaha wax ka keento. Marka tan Cabdiraxmaan aad baan u taakiidinaya ilmaha in xirfadda la fiiriyo. Aad baa umahadsan tahay.
Maxaa su-aalaha kasii wadaa? Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Waa mahadsantahay Axmed. Su-aasha xigta waxaa leeyahay, dhalinyarada oo waxbaratay iyo shaqayarida wadanka maxaa u xal ah? Kusoo dhawo Axmed.
Wallaahi nasteex, horta wadanka waxaa is dhihi karayaa maanta dhalinyarada Soomaaliya ama dhalinyarada reer Puntland ba 80% ama 90% ba aan dhehe wax way barteen. Maxaa u sababa marka haddaan usoo laabto, maxaa u sababa? Waxa weeye xirfad shaqadii wadanka oo yar, fursaddii shaqada oo wadanka oo aad u yar, iyo dadkii wax wada bartay. Dadkii 90% waxbay barteen, fursaddii shaqada ma taqaannaa suuquna way dhahay. Waxa kaloo sabab u ah baan is dhihi karaa iyo xirfadda wadankuna aad buu u yadhahay, xirfadaha wadanka laga bartay aad buu yar yihiin, macnana ma laha. Oo dee xirfaddu markay macno leedahay, macno ma laha markaan leeyahay wax ka wadaa xirfadda qofku uu ku shaqaysanayo dhaqaale fiican oo qofku dee marka hadda tusaale qof markuu jaamacad ka baxo wuxuu rabaa inuu shaqaysto, xafiis inuu tago ama hay'ad dowladeed ama hay'ad caadi u shaqeeyo, wuxuu ku xisaabtamayaa 400, 500 intay ugu yadhahay gelinna uu shaqaysto. Dabcan dee qofku hadduu xirfad barto, waxaa laga yaabaa xirfaddu maanta dhan soo xamaalanaya oo maanta dhan soo dhididayay, maanta dhan mataqaanaayey jabayey ama koronto saarnaa, wax saarnaa ma taqaannaa saarnaa, bir saarnaa, inuu $20 ama $30 helo. Marka haddii iyaga xataa la macnayn lahaa oo micno loo yeeli lahaayo, dhaqaale fiican lagu bixin lahaayo, la dhihi lahaa qof koronto ka shaqeeyo kale waa inuu qaataa 300 ama 250, waa inuu qaataa mushaahara noqdaa, shirkado ma taqaannaa meelo lagu barto oo haddana dadka lagu shaqaalaysiiyo ay jiri lahayd oo kale, xoogaa wax dhan bay ahaan lahayd, wax dhan bay dabooli lahayd. Lakin waxaan is leeyahay dadku dee xoogaa waxa yareynaya fursadda shaqada waddanka oo aad u yar, dadkii oo wax wada bartay, xirfadda waddankuna aad bay u hooseysaa, inta jidhana aad bay u liidataa oo macnaheeda aad u yar, oo qofku xirfadda ka shaqeynaya waa qof yacni dee iska nolol maalmeedkasa dhacsada. Inta badanna dee noloshaas kuma qanci karayaan dhalinyaradu, inkastoo dee wax la'aantu wax kasta wax la'aanta ka liidataa, laakiinse waxa muhiima waxay tahay waxa in la abaaro runta ah. Waxa runtaaba ah fursaddii waddanka oo yar, xirfadihii oo aan micno waddanka ku lahayn oo aan qiimo lahayn, dadkii oo wax wada bartay, taas baa is dhihi karaa. Marka waxaan is leeyahay xirfadaha waddanka in la soo siyaadiyo, macnana loo yeelo, taas baa waxa looga bixi karaa, baa is leeyahay, shaqayarada waddanka.
Waa mahadsantahay Axmed. Haya Cabdulaahi, fikirkaa ka dhigo isla su-aasha.
Su-aasha haddaan ka jawaabi lahaa, su-aasha haddaan ka jawaabo, anu hal dhaliil baan hayaa. Shaqa la'aan way jirtaa, waran waana buux shaqa la'aanta, laakiinse shirkadaheena waaweyn oo dhismaha ama ka shaqeeya, inta badan ka shaqeeya waxyaabaha ugu waaweyn Puntland ama Soomaaliya kaasoo kusoo qaadba, baa aan dhihi lahaa oo ku eedan lahaa shaqa la'aanta badankooda, sababtoo ah dalkeena wax soo saar ma leh. Wuxuu soo saar lahayn skillskeena waa yaryahay laftigeeda, iyadoo yaryahayna haddanana ugu yar waxaa ugu yar oo findhicil aan dhigi karo aan kaaska iskaga gurno, aan qashin iskaga guri karno, ma soo saari karno. Waxaan ugu badan soo saarnaa waa biyaha oo aan u badannahay, oo warshadaha biyaha oo halkii magaalo dhowr ilaa saddex xabo ugu yar magaalo ugu yartaa ku taalo magaalooyinka waaweyn gobolada. Aan waxaan dhihi lahaa meeshay shirkaduhu ka dhisayaan real estate-yada ama dhismaha ay ka dhisayaan inay warshada keenaan dalka, oo halkii warshad ugu yaraanayay 100 qof ama 300 qof ay ka shaqeyso. Marka skills bay noqon lahayd, shaqa la'aanta waa sii yaraan lahayd markasta markasta dambe waa sii yaraan lahayd. Sababta warshadaha waa lacag yara, wax soo saarkooduna waa badan yahay 100%, oo lacag badan haddii maca laga soo siiyo wax soo saarkooda way kusoo celin karaan. Waxaan filayaa Somaliland siba Berbera filaya in warshad laga asaasay qamandiga ah oo aad ugu tahay u ammaanayo kambaniga asaasay. Sabab kalena ma ahayna inay shaqa la'aanta ka qayb qaataan, yareeyaan oo caqabadaas dhimaan. Haddii maanta 30 qof uu shaqeyso shirkadaas, magaalada wax soo saar bay soo gelinaysaa iyo dhaqaalay soo gelinaysaa iyo skill, dadkii wax ka faa'iidayo, waxbaa laga gadanaya magaaladaas, ganacsiga horumaraya. Laakiin saan waxaan aaminsanahay shirkadahena waaweyn meeshay real estate-yada ka dhisayaan, dhismaha ka dhisayaan, inay warshada keenaan dalkii oo dhismaha ka shaqeeyaan, inay taas u habboonaan lahayd.
Waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Su-aasha u dambeysa waxay leedahay, Puntland oo 26 jirsatay ma joogtaa heer ay daboosho baahida dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta reer Puntland? Kusoo dhawa Cabdulaahi.
100% way joogtaa waan dhihi karaa, sababta markii la fiiriyo manhajyadeena waxbarashada, aqoonteena iyo skillska aan leenahay, 26 sano waan dhihi karnaa qaangaar, laba jeer baan qaangaarnay waan dhihi karnaa, 4 sanana oo dhiman, maadaama islaam nahay 15 sano ku qaangaarno. Anigu waxaan dhihi lahaa waa gaarnay waqtigaan habboon leenahay aan hawshan kasoo bixi karno. 100%na dhalinyartoo dhan waa deeqi karnaa, sababta laakiinse Xoogaa halka shaqa la'aanta nagu dhaliilayo oo skillska aan ku yarnaa mahay, laakiinse aanse aaminsanahay heerkaasi heerka waan rajeynaynaa, laakiinse 100% ama 80% ma joognaa.
Waa mahadsantaha, Cabdulaahi. Kusoo dhawo, Axmed.
Aad ba mahadsantahay, Nasteexo. Wallaahi horta Puntland haddaysan jirin, waxaas leeyahay wax badan annagaan ba hadda meesha joogno tusaale isugu filano. Jiritaanka Puntland baa wax ku noqono, wax ku baranay oo ku dhalanay, wax ku baranay, heerka aan joogno maanta ku gaarnay. Horta alxamdulilah, dad badan oo Soomaaliyeedna saasoo kale mataqaanaa way ku tanaadeen oo way ku baraareen. Dhalinyaranana la mida sidoo kale waxay ku barteen intay ku dhasheen. Marka alxamdulilah, horta Puntland wax badan oo dhalinyaro ay baahiya ay qabtay way dabooshay, oo dee ay ka mid yihiin innaguba inaad dee intaan nabad ku dhalanay, nabad wax ku baranay, nabad intaa ku leekaanay, maantana nabad meesha ku wada fadhino. Weliba ilaa dee heerka kuwaad jaamacadda aan mataqaanaa si nabad ku dhameynay, laga heli karayo heerkii labaad ee jaamacadda xitaa. Shaqayaridu waddanka oo dhan bay ka wada jidhaa oo wax Puntland gaar ah ma jidho. Waa sax, wax badan way dhiman yihiin, laakiin wax kasta waxaa loo isleeyahay maanta Puntland waxa looga hari karaa waxay tahay nabadda iyo barwaaqada iyo waxa yaalla. Insha Allah inta yaree dhimanna weli wax way dhiman yihiin, oo haddii loo de wax ma dhiman yihiin, haa, way dhiman yihiin, oo weli dee shaqada waddanku aad bay u yadhahay, fursaddu aad bay u yadhahay. Taa dee naftirkeeda dowladda waxay la tahay wax oga dega mataqaanaa siyaasad bay ka leedahay, laakiin insha Allah waqtigeeda in la gaaran rajeynaya. Waxaa isleeyahay waxa uun yar dhimana waa la gaaraya, wax yar baa dhiman, waxa yar dhiman insha Allah waxaan rajeynaya in la gaaro haddii Laha idmo. Waxna way dhiman yihiin dabcan, haa.
Guud ahaanba waxaa intaa ku eg barnaamijkii dood wadaagga ahaa ee arrimaha qoyska iyo waxbarashada. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdulaahi Cali iyo Axmed Deeq oo labadu ka mid ah howlwadeenada xafiiska, anigoona saddexaana wayna la socodsiinayay. CCTV ayaa nagala socoteen. Intaa barnaamijka mid lamid ku kulmayno, sidaas iyo nabaadiino.